الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد.
Alxadiid alcishruuna, xadiidkii 20aad, can Abi Mascuudin Cuqbati bin Camr Alansaariy Albadriy, reer Beder ahaa. Beder ayuu ka qayb galay ayay dhaheen dadka gobolka mid ah, amase sidaa meehe Albadriyi waxaa loo dhahay Beder ayuu markaa deganaa, say noqotaba, radia allaahu canhu. Qaala Abi Mascuud wuxuu dhahay: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Allah wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: inna mima adraka annaasu, waxyaabaha ay dadku ka soo haleeleen oo min kalaami nubuwati aluulaa, nebiyaalkii hore hadaladoodaa waxaa ka mid ahaa: idaa lam tastaxyi, haddaadan sariig lahayn ood xishoonaynin, fasnac maa shi'ta, waxaad doonta samay. Rawaahu Albukhaariyu ayaa xadiid ka wariyey. Haddaadanba sariig lahayn, idaa aradta ficla shay, haddaad rabto inaad wax samayso, waa in waxa hadday xun yihiinna sariig ay kaa celisaa, ama Alla ka xisho ama bani aadamka ka xisho. Haddii saa ay kaa ceeri weyso, xaaladda ay kaaga reebi weyso sariigta xumaanta, waxaa rabtid markaa sameey. Xadiidkan yaduuru madaar alislaam kulluh ayuu ku wareega. Sidaa darteed ayuu rasuulku yidhi: fasnac maa shi'ta. Waa amar ibaaxa ah. Ficilka iyo waxyaabaha haddaadan ahayn sharciga wixii mubaaxa ahaa iyo wixii lagaa reebay midaadan ka harayn, fasnac maa shi'ta, raalli lagaagama aha, laakiin waad ogaan doontaa wixii gadaal kaa qabsadoo cadaab ah. Taasaa markaa loola jeedaa icmaluu maa shi'tum oo kala waaye, waxaad doontaan sameeya, innahu bimaa tacmaluuna basiir. Ilaahay wax allaala waxa aad samaynaysaan waa u jeedaa subxaana wa tacaala. Waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur oo kala waaye. Raalli lagama ahe. Ina actadnaa lildaalimiina naaran axaata bihim suraadiquhaa. Waa intii markaa diidda naartaasaan u diyaarinay. Nebiyaashii hore waxyaabaha ay ka ina mima adraka annaasu, waxyaabaha dadku ay ka haleeleen ama ay ka heleen min kalaami nubuwati aluulaa, nebiyaalkii hore hadalladooda waxaa ka mid ahaa: idaa lam tastaxyi, haddaadan istaxye iyo sariig lahayn, fasnac maa shi'ta. Xishoodku wax weyn waaye. Xishoodku waa waxa xumaanta kaa reeba, xishoodku waa waxa khayrka ku tusiya, xishoodku waa waxa wixii xun kaa celiya. Qofku hadduusan sariig lahayn wuxuu u kala aabba yeela male. Sidaa darteed ayaa Ramadaan ayadoy tahay bannaankuu wax ku cunaa, dadkoo dhan ay u jeedaanoo bannaanka ku qayilaa, dadkoo dhan oy arkayaan ayuu xumaanta samaynaa. Waayo sariig markaa celisa ma laha. Hadduu lahaan lahaa xishood, Ilaahay ayuu ka xishoon lahaa subxaana wa tacaala. Sariigtu aad iyo aad ayay u qiimo badan tahay. Nebigu waa xishoon jira, waana ka xishood badnaa ayaa la yidhi gabdhaha bikrooyinkoo maqabiyooyinkii qadrooyinkooda markaa ku jira. Sidaa darteed xishoodku qiimo weyn ayuu leeyahay. Maalin ayuu arkay nebiga nin nin kala waaninaayo, xishoodka ka waaninaya. Dachu buu dhahay, dhaaf ha xishoodee, waayo fa ina alxayaa min aliimaan. Sariigtu iimaanka ayay markaa ka mid tahay. Iimaanku waa dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60 qaybood. Fa afdaluhaa qowlu laa ilaaha ila allah. Waxaa ugu sarreeya kelimada tawxiidka, waxaa ugu hooseeya dhibka oo jidka laga qaado ama qashinkii wixii dadka dhibaya. Waalxayaa'u shucbu min aliimaan. Sariigtuna waa qayb iimaanka ka mida ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa. Sidaa darteed qofku hadduusan xishood lahayn waxba ma u kala aaba yeelo. Inna mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa waxaa ka mid ahaa: idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Nebiga ayaa ummadda ku yidhi: war hoy, Ilaahay ka xishooda. Saxaabada waxay dhaheen: Ilaahay waan ka xishoonaa. Maca daalika wuxuu yidhi: Ilaahay ka xishooda xaqa alxayaa, sariig midda u xaqnimo badan, sariig midda u xaqnimo badan Ilaahay ka xishooda subxaana wa tacaala. Maxaa laga wadaa markay dhaheenna? Wuxuu yidhi: waa inaad ilaalisa madaxa iyo waxa ku wareegsan, indhaha ku wareegsana xumaan ha ku fiirinin, dhagaha ku wareegsana xumaan ha ku dhegaysanin, carabkaa ku wareegsana xumaan ha kula hadlin, waa caloosha iyo wixii ku wareegsan ayuu dhahay, farjigaa ku wareegsana xumaan iyo zina ha ku samaynin. Maca daalika qofkii intaa sameeya Ilaahay ayuu ka xishooday xaqa alxaya. Sariig midda u xaqnimo badan. Idan idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Rawaahu Albukhaariyu. Alxadiid 21.
Xadiidkii 21aad, can Abi Camr, waqiila Abi Camratana waa la yidhaahdaa, waa Sufyaan ibni Cabdillaahi radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, qul lii fi lislaami, islaamka dhexdiisa waxaad iiga dhahdaa qowlan qowl oo laa as'alu canhu, aanan su'aalin qowlkaa xaggiisa, axadan hayraka, axad hayrkaaga ah. Hal hadal idhe buu dhahay. Haddaad i weydiisato tafsiir kale aan u baahan.
Alxadiid 21, xadiidkii 21aad, can Abi Camr, waqiila Abi Camratana waa la dhahaa, waa Sufyaan ibni Cabdillaahi radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Sufyaan ninka la yidhaahda: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, qul lii ii dheh, fi lislaami, islaamka dhexdiisa, qowlan qowl ii dheh iyo hadal, laa as'alu aanan su'aalin, canhu qowlkaa xaggiisa, axadan axad oo hayraka hayrkaaga ah. Hadal markaad ii sheegta tafsiir kale aan u baahanin oo qof kale intaan la taga maxaa laga wadaa aan dhihin oo isla markii aan fahmo, hadal noocaasa islaamka dhexdiisa iiga dheh. Qaala wuxuu yidhi nebiga: qul dheh, aamantu billaahi, Ilaahay ayaan aaminay dheh, humma istaqim, intaa ka bacdina ku toosnow rumaynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rawaahu Muslim ayaa xadiidkaa wariya. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa in qofka islaamka dhexdiisa qowlka ugu wanaagsan ee loo dhaho ay tahay, loogana baahanya qofku inuu dhaho aamantu billaahi, Ilaahay ayaan aaminay. Intaa markuu dhaho asagoo Ilaahay rumeeyey, haddana inuu xumaan iyo waxyaabo kala sameeyo, dhinacyalo kale uu aada ma ahee, humma istaqim, intaa ka gadaalna toosnow buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Macnaha sidii laguu amray u toosnow oo wixii lagaa reebay ka tag. Istiqaamada waa mulaasimaad iyo in la laasimo tariiqa ficilka waajibaadka samaynteeda iyo in laga taga wax allaala wixii markaa la diiday. Sidaa darteed ayuu Ilaahay yidhi: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka. U toosnow sidii laguu amray adiga iyo wixii soo laabta oo tooba keenay markaa micigaaga ah. Ilaahay aayad kale ayuu ku yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna allaahu, dadkii yidhi rabbigeen waa Ilaahay, humma istaqaamuu, haddana ku toosnaaday, tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig ayaa korkooda ku soo degaysa, waa cinda almowt. Waxay ugu bishaaraynayaan qowlka Ilaahay: anlaa takhaafuu walaa taxsanuu, ha cabsanina hana murgoonina, wa abshiruu, ku bishaaraysta, biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadii laydiin yaboohayay. Sidaa darteed waxaa lagu fasiray janna loogu bishaarayna. Markaasay leeyihiin markay dhimanayaan owlaaddeenna: maa ya'kuluuna wamaa xaaluhum bacdana, maxaa u xaal ah iyo maxaa owlaaddeennu ay isticmaali doonaan gadaasheena? Malaa'igtu waxay dhahayaan: naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunyaa wa fi alaakhira, annagaa tawalinayna amarkooda idinka gadaashiina. Markaasay ku indhaqaboobsanayaan dadkii istiqaamada la helay, haddii ay dhintaan xataa aysan gadaal martaan u soo cabsanaynin. Allaa takhaafuu, ma cabsanayaan meeshay u socdaan, walaa taxsanuu, ma murgayaan owlaadda ay ka dhimanayaan. Jannana markaa loogu bishaarayna. Istiqaamadu waa shay muhiima oo markaa loo baahan yahay. Rasuulkaa lagu amray kitaabka fastaqim kamaa umirta, suuratu Huud. Markaasuu yidhi baa la yidhi: shaybadnii Huud, Huud ayaa ciraysay iyo walaalaheed. Waayo fastaqim kamaa umirtaa leeyidhi, mana ogi inaan u toosanahay sidii lay amray iyo in kale. Qultu waxaan idhi buu yidhi ninkaa: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, qul lii iiga dheh, filislaami, islaamka dhexdiisa, qowlan qowl iiga dheh, laa as'alu canhu, aanan su'aalin qowlkaa xaggiisa, axadan hayraka, axad hayrkaagaa. Qaala wuxuu dhahay nebiga: qul dheh, aamantu billaahi, Ilaahay ayaan aaminay dheh, humma istaqim, intaa ka gadaalna toosnow, ku toosnow sidii markaa laguu amray. Alxadiid 22, xadiidkii 22aad, can Abi Cabdillaahi Jaabir bni Cabdillaahi Alansaariy, reer Ansaari ahaa, radia allaahu canhuma, asi io aabbihiiba Allah ka raadi noqday, anna rajulan, nin ayaa sa'ala su'aalay rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahay ayuu su'aalay. Sa'ala rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: ara'ayta, ay akhbirnii, Waxaad iiga khabirtaa rasuulkii Allow ood ii warantaa idaa sallaytu haddaan dukado almaktuubaati, salaadaha waajibka ah, waa shanta salaadood oo waajibkaa, wa sumtu aan sooma ramadaana, bisha ramadaankoon sunno ku darin, wa axlaltu alxalaala, wixii xalaal ah aan xalaaleeyo oon ictiqaadiyoon isticmaalo, wa xaramtu alxaraama, xaaraamtana aan xaaraantinimeeyo, walam asid calaa daalika shay-an, arrintaana aan waxba ku siyaadinin, adkhulu aljannata, jannada magala. Rasuulkii Allow, bal ii jawaaba su'aashan: haddaan shanta salaadood oo waajibkaa dukado, sunno oo dhan aan raacsiinin waayo, soonka ramadaanka haddaan soomo sunnoo dhan aan ku darin, haddaan xalaasha raaco xaaraamtana aan ka taga, walam asid calaa daalika shay-an, arrinta aan wax ku siyaadinin, jannada Ilaahay magala? Qaala nacam ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nacam ayuu yidhi, jannada Ilaahay waad gelaysaa. Rawaahu Muslim ayaa xadiidkaa wariyey. Wa macnaa xaramtu alxaraama wuxuu ula jeedaa ijtanabtuhu, aan ka fogaado. Wa macnaa axlaltu alxalaala facaltuhu, aan sameeyo waaye muctaqidan xillahu, anigoo ictiqaadsan xalaalnimadiisa, jannada Ilaahay markaa magala. Haabuu dhahay. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa waajibyaalka oo lagu gaabsado oo qofka uu sunno raacsiinin, haddii waajibaadka sidii loogu talagalay uu ula yimaado, inuu Ilaahay jannada gelinayo subxaana wa tacaala. Ilaa nin kale ayaa u yimid rasuulkii Ilaahay, markaasuu weydiiyey: maxaa layga rabaa? Kelimada tawxiidka ka gadaal salaad ayuu yidhi nebiga, shan salaadood aad tukato. Hal calaya khayrahaa buu dhahay, wax kale ma layga rabaa? Qaala laa ilaa an tatawaca, maya ayuu dhahay nebiga, ilaa inaad iska sunno falata adiga maahane. Haddana soonkaa lagaa rabaa, wax kale maa korkayga ahaaday? Maya, inaad sunno falata maahane. Arrintii markii sidaa loogu sheegay, sakadaa lagaa rabaa buu dhahay nebiga, wax kale korkayga ma yahay? Maya, inaad sadaqo dheeri ah oo sunno aad dhiibata maahane. Wallaahi laa asiidu calaa daalika walaa anqus buu yidhi. Ilaahay baan ku dhaartay inaanan waxna ku siyaadinaynin arrintaa, waxna ka nusqaaminaynin. Rasuulku wuxuu yidhi: aflaxa in sadaqa, ninkan waa liibaanay hadduu run sheegay. Hadalka uu sheegay hadday runtii noqoto, waajibaadkuusan waxba ka nusqaaminin, sunno xataa yuusan ku darine, waa liibaanay buu dhahay nebiga. Alxadiid althaalith walcishruun, xadiidkii 23aad, can Abi Maalik Alxaaris bni Caasim Alashcariy radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii Ilaahay wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: altuhuuru, tuhuurku waa nadaafadda, waa shadru liimaani, iimaanka qayb ka mid ah. Nadaafaddu waa gobol iimaanka ka mida. Walxamdu lilaahi, kelimada alxamdu lilaahi la dhaho, Ilaahay baa mahad iskale. Tamla'u lmiisaana, miisaanka ayay buuxisaa, waa miisaanka qiyaamee. Wa subxaana allahi walxamdu lilaahi, labadaa kelimood Ilaahay baa nasahan iyo Ilaahayaa mahad leh oo laysku daro, tamla'aani waxay buuxiyaan ama tamla wuxuu buuxiyaa kiiba maa bayna alsamaa'i waalardi, samada iyo arlada inta u dhaxaysa. Waasalaatu, salaadu nuurun, nuur waaye ayuu yidhi nebiga. Waasadaqatu, sadaqaduna burhaanun, burhaan iyo xujo waaye. Waasabru diyaa'u, sabirku waa iftiin. Waalqur'aanu, qur'aankuna xujatun laka, adiga ayuu xujo kuu yahay oo waa kuu dacwoonaa qiyaamaha, aw calayka, ama korkaaga ayuu ku yahay. Kullu nnaasi, naas dhammaantii, yaqduu, waa dheentaa oo waa ka lahaa. Fabaayicu, wuxuu beeciyaa uu iibgeeyaa nafsahu, nafsadiisa, fa muctiqahaa, wuu xoraynayaa, aw muubiquhaa, ama waa halaagayaa buu dhahay nebiga. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa nadaafaddu inay tahay qayb iimaanka ka mid a. Adduhuur waxaa dhici kartoo lagu fasiraa bitahaarati alqalbi, qalbiga nadaafadiisaoo qilliga iyo xaasidnimada iyo xaqdiga iyo wixii ka soo haray oo jirada qalbiga ah laga ilaaliyo. Xaaladdaa waxay keenaysaa aliimaan alkaamil, iimaanka kaamilkaa waaye haddii axadka uu la yimaado. Faman ataa bishahaadatayn, ninkii shahaadateynka qira wuxuu helay iimaanka qayb ka mid ah. Waman tahara qalbuh, qofkii qalbigiisa ka nadiifiya jirooyinkana iimaankiisa ayuu kaamilay. Qofkii qalbigiisa aan tahirin iimaankiisu waa naaqis. Altuhuuru shadru liimaan.
Iimaanka waxaa lagu fasiri karaa salaada, oo sida Ilaahay tilmaamay, Ilaahay laa yudiicu iimaanakum, iimaankiina ma dayacaya, salaadiina loola jeedaa. Adduhuuru waysqaadku shatruliimaan waaye, marka waa salaada qayb ka mida, saasay noqonaysaa. Ama nadaafadoo dhanba waa qayb iimaanka ka mid ah. Maca daalika qofkii alxamdu lilaahi yidhaahdaa waxay buuxisaa kelimada alxamdu lilaah miisaanka qiyaamo. Miisaanka la tilmaamaya miisaanka caadiga aan naqaanin wax ku miisaamana ma aha, ee miisaanka maalinta qiyaamaha qofka lagu miisaamayo, wanadacu almawaasiina alqisti liyowmi alqiyaama, miisaanka maalinta qiyaamo dadka lagu kala camal bixinaayo, kaasuu kuu buuxinaa kelimada alxamdu lilaahi. Wa subxaana Allahi walxamdu lilah, labadaa kelimood Ilaahay baa nasahan iyo Ilaahay baa mahad iskale, tiiba waxay buuxinaysaa ama labadooda marka laysku daro waxay buuxiyaan maa bayna alsamaa'i waalardi, samaawaadkii arlada inta u dhaxaysa. Waasalaatu nuurun, salaadu waa nuur ayuu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam, ay hawaabuhaa nuur, abaalmarkeeda ayaa nuura. Xadiidka waatuu yidhi ugu bishaaray rasuulkii Allow dadka mashaayiinta ee mugdiga ku soconaya masaajidada aadaya binuuri taama yowma alqiyaama, nuur taama oo dhammaystiran inay leeyihiin maalinta aakhiro. Salaadu waa nuur ayuu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qofka ayay iftiimisaa, qalbigiisa ayay iftiimisaa, qabrigay u iftiimisaa. Mar allaala marka siraadka la raaci rabo oo mugdiga uu yahay ayay dadka u iftiiminaysaa, sida Ilaahay tilmaamay, yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim yaquuluuna rabbanaa atamim lanaa nuuranaa, waxay dhahayaan rabbiyow noo taam yeel nuurkeennoo hanaga deminin, noona dembi dhaaf, innaka calaa kulli shayin qadiir. Salaadu waa nuur ayuu dhahay nebiga. Waasadaqatu, sadaqadu burhaanun, waa xujo, waxay deliil u tahay calaa sixati iimaan, qofka iimaankiisa inuu saxiix yahay. Sadaqo ayaa lagu magacaabay liannahaa daliilun calaa sidqi iimaanihi, qofka iimaankiisa runtiisay deliil u tahay. Ilaa qofka markuu waajibka Ilaahay ka baxo, bani aadamkana uu ogaada dhibka haystee, marka uu wax ku sadaqaysto waxay burhaan iyo xujo u tahay qofka inuu iimaan leeyahay. Li'annahu sadaqadu waxay demisaa Ilaahay ciilkiisa sida biyaha uu dabka u demiye oo kale. Qof walibana maalinta qiyaamo wuxuu harsadaa sadaqada uu baxsaday hooskeeda ayuu dhahay nebiga. Sidaa darteed sadaqadu waa shay muhiim ah oo Ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag badan markaa looga gaaro. Sadaqadu qiimo fara badan ayaa markaa ku jirta. Sidaa darteed ayay waxuu ku tilmaamay rasuulka inay burhaan tahay, inay xujo tahay, qofku inay xujo u tahay maalinta qiyaamaha. Dhowr iyo 70 albaabood oo dhibaato badan ayay xirtaa ama ay dabooshaa sadaqada. Sidaa darteed ayuu rasuulku in badan dadka ku guubaabiyey. Waasadaqatu burhaanun, waasabru, sabarkuna diyaa'un, waa iftiin ayuu dhahay. Sabirka maxbuubkee la tilmaamay waa sabarka taacada Ilaahay lagu sabro, waa midka macaasida laga sabro, iyo midka balaayada iyo dhibaatada adduunka kugu dhacaya iyo mashaakilaadka Ilaahay kuugu imtixaamo markaa lagu sabro, taasaa markaa loola jeedaa. Idan sabirka qofka marka uu laasimo waxa ay u tahay diyaa. Sabirka iyo salaada. Salaada waxaa lagu tilmaamay nuur. Nuur waxaa lagu magacaabaa iftiinka qamarka ama dayaxa, sida Ilaah tilmaamay. Ilaahay qamarkii wuxuu ka dhigay nuur, shamsadana waxaa lagu tilmaamaa diyaa. Diyaha iyo qoraxda iyo dayaxa waa kala iftiin badan yihiin. Bisha iyo qoraxda, qoraxda iftiin badan, iftiinka qoraxdaa diyaa la yidhaahdaa. Midka bishana nuur ayaa lagu magacaabaa. Idan sabirka iyo salaada, sabirkaa weynaaday sida Ilaah tilmaamay subxaanah wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bialsabri waalsalaa. Sabirkiyaa la soo hormariyey inay qofku maba dukan karaba ilaa inuu sabir leeyahay maahane, waa inuu u sabro salaada, istaageeda, socodkeeda, aqimkii meesha laga aqimayo aadideeda, sabiray u baahan tahay. Maca daalika way ka iftiin badan tahay sabirka salaada. Waasabru diyaa'un, sabirkuna waa diyaa ayuu dhahay nebiga. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayka, qur'aankuna adiguu xujo kuu yahay ama waa ku xujayna. Qofka mar allaala markuu ku dhaqmo, uu raaco, ku camalfala, xujuu u noqona. Ilaahayo midkan waa igu dhaqmay, waana i raacay, waana igu camalfalay, raallina ma noqonayo ilaa in jannada la geeyo. Qur'aanku saasuu u doodaa Ilaah hortiisa.
Inta dooda asagaa u qiimo badan, sida rasuulku tilmaamay. Qur'aanku waa shaafic mushafaca, waa shafeeca, waana laga shafeeco aqbalaa. Dad badan ayaa naarta la gelina, aniga sababtaydii shafaacadeedaa looga soo bixinaa buu dhahay nebiga, ilaa man xabasahu alqur'aan. Qofkuu qur'aanku xabiso maahane. Qofkuu qur'aanku dhaho ninkan la bixin maayo, tabar uma lihi buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed qorkii ku dhaqma oo raaca xujuu u noqona ow calayka, ama korkaaguu ku noqona. Ilaahayow kan ilaa naarta la geeyo maahane si kaloon raalli ku noqonayo maluu leeyahay. Maca daalika dadka akhriya oo ku dhaqma khayr badan bay leeyihiin. Qur'aanku waa imaanayaa maalinta aakhiro, waxay u doodayaan saaxiibkood ayuu dhahay nebiga. Waxaa u soo hormaraya suuratu albaqara iyo Aala Cimraan. Maca daalika waalqur'aanu xujatun laka aw calayka, ama xujuu kugu noqona ama xujuu kuu ahaana. Kullu nnaas, naas dhammaantii, yaqduu waa kalahaa waana dheelmana. Macnaha waxaa laga wadaa insaan dhammaantii yascaa linafsi, nafsadiisa ayuu u socdaa. Midna waa iibinaa naftii oo naftiyaa la beecgeynaa, fabaayicu nafsahu, naftiisa ayuu iibgeynaa suuqa dhiga, fa muctiquhaa, mid waa xoraynayaa, waa wuxuu ka iibsanayaa ama uu samaynayaa daacada Ilaahay, wuxuu ka xoraynayaa marka naftiisa cadaabka. Midna shaytaan ayuu u bambaxayaa, ow muubiquhaa, ama waa halaaga. Waa markuu daacada Ilaahay samayn waayo, hawadiisa itibaacuu ku sameeya, fa yuubiquhaa ee yuhlikuhaa, waa halaagayaa. Sidaa darteed buu rasuulku in badan dadka uga digay, uuna mar kasta amray inay ku dadaalaan wax walboo cadaabka ilaaliya. Alxadiid alraabic waalcishruun, xadiidkii 24aad, can Abi Darin Alghafaariy radia allahu canhu can innabiyi wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama fii ma kii yarwiihi uu ka wariyey nebigana can rabbihi, rabbigiisa caza wajal. Xadiidku hadduu sidaa noqdo waxaa lagu magacaabaa xadiid alqudsi. Ilaahay ayaa laga warinayaa subxaana wa tacaala, nebiga ayaa ka warinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu nebigu ka wariyey annahu Ilaahay qaala inuu yidhi: yaa cibaadii, addoommadaydiyey, innii anigu xaramtu dulma, dulmigii ayaan ka xaaraantinimeeyey, calaa nafsii, nafsadayda, wajacaltuhu, waxaan dulmigii ka yeelay, baynakum, dhexdiinna, muxaraman, mid xaaraam ahee, falaa tadaalamuu, ha isdulminina. Ilaahayna ha dulminina, naftiinnana ha dulminina, bani aadamka kalena ha dulminina. Falaa tadaalamuu, ha isdulminina. Dulmigu maanta xirfad ayay noqotay la adeegsado oo lagu shaqaysto. Qof walbaa qofka kale ayuu dulmina, xoolihiisuu dhaca uu dulmina, dhiiggiisuu daadina uu dulmina. Idan Ilaahay naftiisa ayuu ka xaaraantinimeeyey dulmi, beynkiinana wuxuu ka dhigay mid xaaraam ahee, falaa tadaalamuu, ha isdulminina ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiid kalaa ku soo arooray: aldulmu dulumaatu yowma alqiyaama, mugdigu ama dulmigu waa mugdiyaalo maalinta aakhiro. Yaa cibaadii, addoommadaydiyay, kullukum dhammaantiin daalun, kuwa dhunsan ayaad tihiin, ilaa man hadaytuhu, midaan aniga hanuuniyey maahane. Wax hanuunsanba malabuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala, ilaa qofkaan aniga hanuuniyey maahane. Ilaahay yudilu man yashaa wayahdii man yashaa, qofkuu rabana waa hanuuniyaa, qofkuu rabana waa toosiyaa. Kullukum daalun ilaa man hadaytuhu, ilaa ku aan aniga hanuuniyey maahane ee fastahduunii, hanuunka iga dalboo hanuun i weydiista, ahdikum, aan idin hanuuniye. Waa idin hanuuninaa ee aniga hanuunka i weydiista. Rabbiyowna hanuuni dhaha. Yaa cibaadii, addoommadaydiyay, kullukum jaa'icun, dhammaantiin kuwa baahan ayaa tihiin, wax dharganaanba jirinba, ilaa man adcamtuhu, midaan aniga quudiyey maahane. Fastadcimuunii, iquud weydiista, udcimkum, aan idin quudiye. Ani iga dalbada ayuu dhahay tacaamka. Shadaarad iyo raganimo iyo xoog aan ku kaystaa ha dhihin ee Ilaahay ka dalab subxaana wa tacaala. Xirfadaydii shahaadadeydaan ku helay ha dhihin ee Ilaahay ka dalab subxaana wa tacaala. Fastadcimuunii udcimkum, aan idin quudiye. Yaa cibaadii, addoommadaydiyay, kullukum dhammaantiin caarin, kuwa qaawan ayaa tihiin, ilaa man kasawtuhu, midaan aniga marasheeyey maahane. Fastaksuunii, i marasho dalboo marasho i weydiista, aksukum, aan idin marasheeye. Dadkoo dhan way caar buu dhahay nebiga oo way qaawan yihiin. Dadkoo dhan waa ceeb socota, dadkoo dhanba waxay la'yihiin kiswihii, ilaa midaan aniga u kisweeyey maahane ee fastaksuunii, ikiswe weydiista iyo marasho, aksukum, aan idin marasheeye. Yaa cibaadii, Addoommadaydiyay, innakum adinku tukhti'uuna bileyli waannahaari, habeen iyo maalin ayaad gafaysaan oo dembi ku jirtaan. Wa ana akfiru adunuuba, anigana dembiga ayaan dhaafaa jamiican suu u dhan yahay, kan waa badan yahay iyo kan waa yar yahay ma aqaano, dembiga mahma uu bato waa dhaafaa ee fastakfiruunii, dembi dhaaf i weydiista, akfir lakum, aan idin dhaafe. Dembiga inaan idiin cafiye ma rabtiin miya? In dembi dhaaf i weydiista. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. U towba keena dhammaantiin mu'miniinay si aad u liibaantaan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Wa ana akfiru adunuuba jamiican, dembi oo dhan ayaan dhaafaa, dembigaaga yuu kula badanin, Ilaahay lama badna subxaana wa tacaala. Xumaanta ha yaraysanna, wax yar lee waaye ha dhihin. Mahmaa dembiga uu yaraado, hadduu sii bata waa weynaadaa. Maca daalika Ilaahay aayad ayuu ku tilmaamay: yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmati illaah. Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Ilaahay dembi oo dhan waa dhaafaaye, waxaan laguu dhaafaynin ma laha. Faastakfiruunii, laakiin dembi dhaaf i weydiista, akfir lakum. Yaa cibaadii, addoommadaydiyay, innakum adinku lan tabluguu, gaari maysaan, duran dhib oo fataduruunii aad igu dhibtaan. Haddaad damaashaad iyo bannaanbax samaysaan oo dhahdaan Ilaahaan dhibaynaa, Ilaahayow ma ku rabno madaxtinimadaada iyo boqornimadaadii ilaahnimadaada, may dhibi kartaan buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Walan tabluguu, haddana gaari maysaan nafcii waxtarkayga oo fatanfacuunii aad wax igu tartaan. Haddaad haddana bannaanbax samaysaan oo dhahdaan Ilaahu waa ku rabnaa, rabbigeen noo ahow, garaaddo igu siyaadaysaa mala buu dhahay subxaanahu wa tacaala. Labada waa ka kaaftoomaa. Yaa cibaadii, addoommadaydii, low anna awalakum, kiina hore, iyo wa aakhirakum, kiina dambe, waa kii ugu horeeyo la abuuray, kan u dambeeye la abuuri doono, wa insakum, insigiinii, wa jinnakum, jinnigiina, kaanuu haddaad yeelataan ood ahaataan calaa atqa qalbi, qalbi kan ugu taqwo badan, rajulin nin waaxidin ee keliyo minkum adinka idinka mid ah, oo dhammaantiin aad noqotaan ninka idinkugu taqwo badan oo kale, maa zaada daalika, arrintaa ku siyaadin maysa, fii mulkii, mulkigayga, shay-an waxba. Ninkaas nebigaa lagu fasiraa sala allahu calayhi wasalam. Nebiga qalbigiisoo kale haddaad yeelataan dhammaantiin oo qof caasiyaba la waayo, dhammaan aad Nebi Moxamed qalbigiisa iyo taqwadiisa iyo diintiisoo kale aad la timaadaan, arrintaa mulkigayga shay ku siyaadinaysa ma laha. Yaa cibaadii, addoommadayday, haddana low anna awalakum, kiina ugu horeeyey, wa aakhirakum, wa insakum, insigiinii, wa jinnakum, kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum, ninka idinkugu faajirsan qalbigiisoo kale haddaad yeelataan, shaydaankaa lagu fasiraa, haddaad noqotaan Ibliis oo kale qalbigiisa oo dhammaantiin aad idiidaan, salaadeeda aad ka tagtaan iyo waxaan idiin diray, maa naqasa daalika min mulkii shay-an, arrintaa mulkigayga iyo maamulkayga waxba ma ka nusqaaminaysoo dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Yaa cibaadii, addoommadayday, low anna awalakum, kiina hore, iyo wa aakhirakum, kiina dambe, iyo wa insakum, insigiinii, wa jinnakum, jinnigiina, kaanuu haddaad yeelataan ama aad ahaataan ood istaagteen fii saciidin, bannaan, waaxidin oo keliya, dhammaantiin haddaad meel bannaan timaadaan oo fasa'aluunii, aad i weydiisataan, oo fa actaytu, aan siiyo, kulla waaxidin, mid kasta oo idinka idinka mid ah, mas'alatahu, wuxuu isu'aashay, qof walba dalabkiisa aan u fuliya, maa naqasa, ka nusqaamin maysa, daalika, arrintaa aan idin siiyey, mimaa cindii, waxa agtayda ahaaday, ilaa kamaa yanqusu, waxa ay ka nusqaamiso oo kale maahana, almikhyatu, cirbadda, idaa udkhila albaxra, marka badda la geliyo. Aniga xoolahayga iyo mulkigayga baddoo kala waaye. Dhammaantiin waxa aad dalabkiina haddaan idin siiyo, waxa iga nusqaamaya cirbad biyaha lagu soo daray wax ka nusqaam ee ka nusqaamisa baddoo kale. Macnaa waxay ka nusqaamisaan jirinba. Sidaa darteed anigana saasoo kalaan ahee. Yaa cibaadii, addoommadaydiyey, innamaa hiya taa acmaalukum, acmaashiinnii waaye, uxsiihaa lakum, ayadaa laydiin koobaa, humma kabacdi uwafiikum iyaaha, iyadaa laydiin oofina oo laydinka abaalmarina. Waxaan aad qabanaysaan waa camaladiina, ayadaa laydin aruurinaa oo laydin qoraa oo meel laydin dhigaa. Intaa kabacdi ayadaa laydinka oofinayaa abaalgudkeeda. Faman wajada khayran, qofkii khayr hela oo inta wanaag sameeyey janno lagu abaalmariyo, falyaxmid illaaha.
Ilaahay ha ku mahdiyo. Waman wajada hayra daalika, hayra daalika la yidhi, lama dhihin waman wajada sharan khayran ayaa la yidhi. Midaan shar ayay ahayd, iska daa wax kale dhibka ay leedahay, afkaa laga naca in shar la dhaho. Markaasuu yidhi Ilaahay waman wajada hayra daalika, waxaan khayr ahayn ninkii hela, falaa yaluumanna, yuusan dagaalin, ilaa nafsahu, nafsadiisa maahane. Adigaa xumaanta samaysay, adigaa kasbatee, naftaada maahana cid kale ha eedin. Waayo xaqa waa laguu caddeeyey, waa laguu bayaaniyey, si kastaa lagugu sheegay. Khayr haddaad hesho waa tawfiiq alle, alxamdu lilaahi dheh. Haddaad shar samaysana ha dagaalin ilaa naftaada maahane. Falaa yaluumanna, yuusan eedaynin, ilaa nafsahu, naftiisa maahane. Ilaa shaydaanka qiyaamaha marka la tago oo la yidhaahdo dadkan kaxaysee naarta geeys, shaydaanku waa u khudbaynaa. Intaan naarta la gelin ka hor ayuu dhahayaa: ina Allaha wacadakum wacda alxaqi, Ilaahay waa idin yaboohay yaboo xaq ah, wa wacadtukum fa akhlaftukum, ani waa idin yaboohay waana idinkaga baxay. Wamaa kaana liya calaykum min sultaanin, wax xuja ma idiin keensanin, ilaa an dacawtukum fastajabtum lii, waa idin wacay waad i ajiibteen. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Ani ha i dagaalina, shaydaana saana yeele iyo shaydaana xumaantaan ii horseeday hay dhihine, waluumuu anfusakum buu lee, naftiina dagaala. Maxay iga rabtiin aniga maanta? Waxna minii tari kari, waxna ma ii tari kartaan. Maa ana bimusriqikum wamaa antum bimusriqiy, idinka ma i fakin kartiin, anigana ma idin fakin karo. Walaa yaluumanna, yuusan dagaalin, ilaa nafsahu, nafsadiisa maahane. Rawaahu Muslim. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa xadiid cajiib badan waay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dulmiga naftiisa ka xaaraantinimeeyey, dhexdeennana uu ka dhigay mid xaaraam ah, mamnuucna ay tahay inaan bani aadam ka dulmino, nafteenna dulmino, Ilaahayna aan dulmino subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu noo tilmaamayaa dhammaanteen inaan baadi ku jirno ilaa kii Ilaahay hanuuniyey maahane. Hanuunkanaan asaga ka dalabno. Inaan qaawannahay ilaa mid Ilaahay darsiye maahane, aan asaga ka dalabno. Habeen iyo maalin inaan dembi ku jirno, laakiin nasiib wanaag Ilaahay uu yahay alla dembiga dhaafa, noona dembi dhaafa xumaan kasta oon galno haddaan markaa ka soo rujuucno. Ilaahay inaanan dhibi karin, inaanan nafci u samayn karin haddaanan wanaag samayno. In axsantum axsantum lianfusikum, naftiinaad u qabateen buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Haddii mas'alada iyo su'aalashada iyo tuugsiga aan weydiisano Ilaahay uuna siiyo, qof kastana inuusan waxba ka nusqaamaynin. Maca daalika qof walboo khayr helay inuu Ilaahay ku mahdiyo, qofkii xumaan sameeyna inuusan dagaalin ilaa naftiisa maahane.